Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta oof wareenka ee caalamka. Xafladdan oo lagu qabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta waaxda daryeelka caafimaadka qoyska ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, saraakiisha hay-adda SCF iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin, waxaana ay ka warrameen halista uu xanuunka oof wareenku uu ku hayo bulshada iyo sida loogu baahan yahay looga feejignaado, taasi oo dariiqa loo marayaana ay tahay in bulshada laga wacyigeliyo. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyaga oo sheegay inay wasaaradda caafimaadka ku garab taagan yihiin sidii ay u tirtiri lahayd cudurrada halista bulshada ku haya. Gebagabadii munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Sidii uu mas-uulkii iga horreeyey sheegay, jeeni wareenka ama oofta ama pneumoniadu waxay galaafataa ama ay dishaa dhallaanka ugu badan ee u dhinta xanuun, weliba xanuun lana daaweyn karo lagana hortegi karo. Xanuunada aadka aynu u maqalla sida shubanka oo kale waxaa ka badan acute lower respiratory infectionka oo pneumoniadu ay kow ka tahay inta u dhimata. Haddana inta badan ma maqalla hay-aduhu iyagoo ku jihaysan pneumonia ama oof wareenka oo ka hadlaya. Waatan Safe imika inoo sheegaysa inay qorshaheega ku darsadeen, laakiin innagu Wasaaradda Horumarinta Caafimaad ahaan maalin walba waxaynu la dhiilgaraynaa, aynu la dadaalaa caruur qabta xanuunka oof wareenka. Qaar badanna way dhintaan, qaar badan baan caafimaadkeena soo gaadhin, qaar badan baa guryaha ku dhinta, qaar badan baa xarumaha caafimaadka markay soo gaadhaan iyagoo late stage yimaado oo dhinta. Marka waxa aynu u baahannahay inaynu si waxtar leh ugu baraarugsanaano ugana howlgallo dhibaatada uu leeyahay xanuunkan jeeniwareenku, oo ah xanuun dilaaya oo runtii ah ka ugu horeeya xagga dhimashada caruurta marka la eego. Wasaarad ahaan waanu ka howlgelaynaa, waan ku dadaalaynaa, waana la shaqaynaynaa hay-adaha aan wada shaqaynta leenahay si looga gungaadho ama loo yareeyo dhimashada ay keento xanuunka pneumoniadu.